Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn xogo dheeraada oo laga helayo hubkii ugu badnaa oo ka soo gudbay xadka Itoobiya, iyadoo hubkan loo gacangeliyey maamulka Puntland. Sidoo kale hubkan ayaa ku sigtay inay bililiqaystaan kooxo maleeshiyaada. Faahfaahin ku saabsan sababta hubkan ay Itoobiya u soo gelisay qeybo ka mid ah Puntland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale maanta masjidka madaxtooyada ka soo dhex hadlay, isaga oo ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale in loo midoobo cadowga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kale heshiis cusub oo ay maanta wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 20-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna.
Sharaf iyo heybad nagama jirto qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo. Wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu masjidka madaxtooyada ka soo dhex hadlay, isaga oo khudbaddiisa maanta diiradda ku saaray qodobo badan oo ay ugu muhiimsanayd midnimada iyo wadajirka. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weli xafiiska usii jooga agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin, oo dadka reer Koonfur Galbeed ku tilmaamay wecelo Amxaaro dhashay.
Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, markay Itoobiyaanka soo galeen ilmihii meesha lagu dhalay.
Ku darso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in isaga uusan u wakiilan in loo hadlo hadallada siyaasiyiinta ka soo yeerayana ee dadka loogu gafayo uusan raalli ka ahayn, cidna uusan u dirsan in dad la aflagaadeeyo.
Aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo. Wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto.
Maxay tahay midnimada iyo wadajirka uu ka hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saaxiibadiisana ay dadka kala geynayaan oo qabyaalad iyo waxyaabo la mida ay hurinayaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku tilmaamayaan inay wecelo yihiin, sida agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Bashiir Macalin? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Khudbadda maanta madaxweynaha uu masjidka ka jeediyey, waxyaabaha uu kaga hadlay, iyo sidoo kale in weli uu xafiiska kusii haysto agaasimayaal iyo rag saaxiibe ay yihiin, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed u haysta, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inay weceli yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale ayuu masjidka madaxtooyada ka soo dhex hadlay. Qodobo badan ayuu diiradda saaray oo ay qayb ka tahay xiisadda muddooyinkii lasoo dhaafay taagnayd iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu ka hadlay hubka sharci darada ah ee dalka soo gelaya iyo sidoo kale ganacsatada ka shaqaynaysa ama soo gelinaysa dalka. Madaxweynaha waxaa kale oo uu ka hadlay horumarka dowladdiisa ay samaysay sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa waxaa laga dheehan karay inuu yahay waddani dalkiisa iyo dadkiisa jecel, mar kastana raba inay dadku isku duubnaadaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda ay xoojiyaan. Laakiin madaxweynaha waxaa weli xafiiska usii jooga oo weli markaasi dowladdiisa ka tirsan agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin, oo maalmo ka hor gef weyn u geystay dadka Koonfur Galbeed, isaga oo ku tilmaamay wecelo ay Amxaaro dhashay. Hadalkaasi agaasimaha raaligelin kama bixin, mas-uul kale oo dowladda ka tirsana raaligelin kama bixin. Ilaa iyo haddana dowladda waxaa looga fadhiyaa inay arrintaasi meel saarto oo dadka reer Koonfur Galbeed raaligelin la siiyo. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin waxa uu ka mid yahay Dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga ku helay qabyaalad iyo qabiil iyo sidoo kale in la aflagaadeeyo madaxda dalkan soo hogaamisay oo Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay khudbadda maanta madaxweynaha uga falceliyeen si aan horey loo arkin, iyaga oo kommentiyada iyo aragtiyada ugu qorayey in madaxweynuhu uu xafiiska ka eriyo agaasimihii aflagaadeeyey dadka reer Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa inay kala geyso dadka Soomaaliyeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ma ka qaadi doonaa agaasimihii gefkaasi geystay ee dadka reer Koonfur Galbeed wicilo ku tilmaamay iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa ka tirsan ee iyagana si qaldan u isticmaala awoodda dowladda, isla markaana dhibaato ku haya shacabka ama ka shaqaynaya inay dadku kala fogaadaan iyagoo qabyaalad iyo waxyaabo kala hurinaya? Qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan ee fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Markana soo dhowaada daawadayaal, gaadiid hub badan ka keenay dalka Itoobiya ayaa lagu weeraray gudaha Soomaaliya, iyadoo macluumaad badan ay ka soo baxayaan cidda weerarka geysatay iyo halkii hubkaasi loo waday. Macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Sidoo kale marka aad dhammaysato muuqaalka, aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Gaadiid siday hub badan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la weeraray kadib markii ay jidka u galeen maleeshiyaad hubaysan oo doonayay inay hubkaasi bililiqaystaan ama ay boobaan. Hubkan oo loo waday Puntland ayaa la sheegay inay gelbinayeen ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hubkan uu ka yimid dhinaca Itoobiya, iyadoo ujeedku uu ahaa in loo gacangeliyo maamulka Puntland. Iska hor imaad saacado badan socday oo ka dhacay deegaanka Booq ee gobolka Doolo ayaa la sheegay in looga taagroonaaday maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee damacsanaa inay hubkaasi gacanta ku dhigaan ama ay bililiqaystaan. Lamana soo sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo dhimashii dhaawaca, laakiin waxaa la tilmaamay in ciidankii gelbinayay gaadiidkaasi hubka siday ay weerarka ka hortageen oo ay awood u sheegteen maleeshiyaadka. Dhinaca kale, xoga aan helayno ayaa tilmaamaya in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa nawaaxiga degmada Goldogob ee gobolka Mudug ugu dambeyn lagu simay hubkii oo si ammaan ah loogu wareejiyey gacantooda. Iyaga ayaana waxaa lagu amray ama la faray inay Puntland gaarsiiyaan hubkaasi oo ay iyaga wakiil ka yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale gaadiid hubsiday oo ka yimid Itoobiya lagu boobay nawaaxiga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay galbinayeen ciidan ka tirsan NISA, kadib markii ay jidka u galeen maleeshiya beeleedyo hubaysan. Hubkan lama oga in Puntland iyada ay dalbatay in loo keeno ama in Itoobiya iyada ay jeclaysatay inay geyso. Sidoo kalena lama oga ujeedka laga leeyahay in Puntland hub intaasi la eg gacanta loo geliyo ama loo geeyo. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo la hadalhayey tan iyo markii khilaafka dowladda federaalka iyo Itoobiya uu xoogeystay in Puntland ay xiriir toosa la samaysay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay jawaab cad ka bixiso hubkan Itoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Itoobiya tan iyo markii ay soo damacday qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxay dhinac kala kordhisay faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa qaar ka mid a qabaa'ilada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana la og yahay in ay lacag iyo dhaqaalo badan ku bixisay Itoobiya sidii ay uga hadalsiin lahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay u taageeri lahaayeen Itoobiya, iyadoo la og yahay in Baydhabo ama deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed lagu qabtay maalmo ka hor banaanbaxyo lagu taageerayay Itoobiya. Puntland si cad bannaanka ulama imaanin taageeradeeda Itoobiya, laakiin si hoose ayaa la tilmaamayaa inay u wada xiriiraan madaxda Itoobiya iyo sidoo kale madaxda Puntland. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxay sheegtay inay adkaysay ammaanka xuduudaheeda, islamarkaana aysan jirin cid ka bixi karta iyo cid soo geli karta. Laakiin waxaa la arkayaa in Itoobiya ay xuduudaha dalkeena ka soo gudbinayso hub sharci daro ah oo ay markaasi u gacangelinayso qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta.
Dowladda Soomaaliya lama oga inay hayso xogta arrintan la xiriirta iyo in kale, laakiin waxaa la eegi doonaa tallaabada ay qaado dowladda Soomaaliya haddii ay arrintan wax ka ogaato. Haddaba adigu sidee u aragtaa in Etoobiya ay hub intaasi la eg soo geliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.